بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الصفا، صفا buurta Safa la yidhaahdo, iyo walmarwata Marwa, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri mutacabadaati illaahi, Ilaahay amaakinta lagu caabudo calaamooyinkii lagu garanayay ka mid yihiin labadaas. Waxaa jirta meelo Ilaahay lagu caabudaa jirta, meelahaas calaamooyinka lagu garanayo iyo Safo Marwo ka mid yihiin. Safo iyo Marwo dhexdooda waa la socdaa, waa amaakinta cibaadada xajka lagu guto, sida bannaanka Carafaba oo uu mid yahay amaakinta cibaadada xajka lagu guto, Mino ay sidaas oo kale ay u tahay. Waxaa jirta amaakin calaamaysan oo xajka cibaadadiisa oo calaamaysan oo lagu gutaa jirta. Amaakinta calaamaysan oo xajka cibaadadiisa lagu gudanayo yay ka mid yihiin, maxaa yeelay Safa iyo Marwo dhexdooda waa la socdaa oo 7 jeer baa la noqnoqdaa. Ina asafaa safu iyo walmarwata Marwa min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri mutacabadaati illaahi, Ilaahay amaakintii lagu caabudo calaamooyinka lagu gartay ka mid yihiin oo dhexdooda yaa la socdaa, sacyi baa la sameeyaa oo cibaado ah. Sidaa daraaddeed faman xaja albeyta, qofka beytka Ilaahay xajiyo, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa dembi caleyhi korkiisa ma saarna an yatawafa inuu dawaafo bihimaa Safiyo Marwo inuu dawaafo oo dhexdooda 7 jeer oo socsocdo, dembi kama saarno. Maxaa dembi kama saarno loo leeyahay? Haddii la fiiriyo madhabka Shaafici waaba waajiba sacyiga, waaba waajib cumro aad cumraysatid ama aada xajisid, labadaba waa waajiba. Maxaa loo leeyahay dembi kama saarno? Waxa weeye Safi iyo Marwo dhexdood gaalada waagii hore way socon jirtay. Xajkan aan arkayno waa cibaado islaamka intaana soo degin gaalada ay samayn jirtay wey. Waa cibaado islaamka intuuna imaan gaalada ay samayn jirtay buu xajkan ka mid yahay. Laakiin cibaadada si xunaa si kharribin bay u gudbin jireen. Kolkaasay diinta nadiifiso, way nidaamaysay, wixii wanaagsanna way soo reebtay, wixii xunayn wixii xumaan way bedeshay. Kolka maadaama uu yahay cibaado waagii hore gaalada ay samayn jirtay, Safi iyo Marwo korkooda waxaa saarnaan jiray laba sanam. Markay xagga Marwo ay u socdaan sanamkii saarna markay gaaraan sanamkay isku yani iskuma masixi jireen. Haddii ay Safo gaaraanna sanamkii saarnabay iskuma masixi jireen. Kolka labadaa sanam baa yaa kala saarnaa oo markii la gaaro Marwana sanamka miisjooga la isku masaxa, haddii xaggee Safo loo noqdona sanamkii saarnaa baa la isku masaxaya. Kolka waagii hore saasay ahaan jirtay. Laakiin islaamka markuu yimid labadii sanam meesha waa laga tuuray. Markii lagu tuuray Safiya Marwo dhexdood unbaa la socdaa, cibaadada loo soconaya. Kolka muslimiinta waxay is yidhaahdeen intaanad islaamka Ilaahay soo dejinin oo intaan Nabi Maxamed Ilaahay soo dirin, waa idinkii Safiya Marwo dhexdooda socon jiray ee labadaa sanam dartooda yaad u socon jirteen. Haddana idinka oo muslim ah haddii aad haddana socodkii Safiya Marwo dhexdooda aad socotaan, dib wixii waagi hore gaalnimada ahaydena mushrikiinta aad ahaydeen aad samayn jirteen unbaa haddana samaynaysaan iyo is yidhahdeen. Kolkaasay ka carareen Safiya Marwo dhexdood, socodkii ay socon jireen iyo iska daayeen. Sababtoo awaagii ay mushrikiinta ahaayeen oo islaamka intayna qaadanin iyay socon jireen. Sababtana waxay ahayd laba sanam ay ku kala yaaleen labada buurood. Kolkii waxay yidhaheen haddaad iminka aad samaysaan waa foolxumo. Sidaa daraaddeed bay ugu tageen, iyay u naceen Safiya Marwo dhexdood inay saciyaan. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay sacyiga kolkii hore qasadka aad ka lahaydeen iyo hadda qasadkii isku mid ma aha. Waagii hore markaad sacyinaysaan labada sanam yaad ulajeedidiina ay ahayd oo labadii ilaah yani labada buurood dul yaalla ah. Laakiin maanta sacyiga Ilaahay dartii yaad ula jeedaan, isku mid ma yani waxba ha nacin wey oo dembi idinkama saarna. Waxaa loo leeyahay dembi idinkama saarnada waa sidaas, dembi ma laha haddaad maanta sacyidaan. Niyadii baa isbedeshay, camalku waa iska camalkii, sacyiga waa kii un wey, kii waagi waa samayn jirteen. Laakiin markii hore labada sanam ayaad u jeedeen, maantana Ilaahay dartii baad u jeedaan. Kolka dembi ma laha wey. Maanta socodkiina aad soconaysaan labadii sanam waa la tuuray, Ilaahay dartii baad u sacyinaysaan, amar Ilaahay baad gudubinaysaan imanka. Laakiin markii hore labadaa sanam dartooday ahayd. Sidaa daraaddeed dembi idinkama saarno, taasaa loo yidhi maaha waa waajib. Falaa junaaxa calayhi korkiisa ma aha ninkii labadaa dhexdooda wareego, korkiisa ma ahaan an yatawafa inuu wareego bihimaa Safi'i Marwe inuu wareego oo dhexdooda oo noqnoqday, dembi kama saarno. Waman qofkii tadawaca sama falaayo khayran khayr sama falaayo Fa ina Allaha Ilaahay shaakirun kii shukriyi weeye oo khayrka oo ku samafalay Ilaahay wuu ka abaalmarinaya. Caliimun ku og weeye ninkaas wuxuu istaahilo oo sawaaba Ilaahay waa og yahay, waa ka abaalmarinaya. Kolka Safiya Marwo dhexdooda socodku waa waajib. Kolba haddaad tagtid meesha cumro amba xaj aad u tagtid, kolka falaa junaaxada laga faa'iidaysan maayo inayna yani sacyiga uusan ahayn waajib. Waman tatawacada nafteeda laga faa'iidaysan maayo. Haddii lagu yidhaha shaygan dembi kaama saarno, dee waxaa soo gali kara inuu waajib yahay, inuu sunno yahay, inuu mubaax yahay, way soo gali kartaa, ma cadda. Samafalkana haddaad khayr samaysid, haddaad shay waajib ay samaysid khayr baad samaysid, waa samafal. Haddaad sunno samaysidna waa samafal. Samafalka naftiisa ma cadda, ma cadda. Walidaalika cumrada inay sacyigaas inuu waajibo oo rukni yahay aayaddan lagama faa'iidaysanayo inuu waajib yahay inuusan waajib yahay. Waxaa laga faa'iidaysanaya axaadiista kale, waa sida shaaficiyada ay qabto. Yacni ma aha sida madaahibta qaarkood ay leeyihiin sacyiga inuu sunno yahay ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Yacni aayaddan, aayadda axaadiista laga faa'iidaysanaya sacyiga rukninimadiisa iyo waajibnimadiisa. Laakiin halkan sababtaa la fiirinaya, sababta aayaddan ay u soo degtay oo muslimiinta inay xoogaa ka hadeen sacyi waxyaalihii waagii hore ay samayn jireen inay hadda sameeyaan inay ka hadeen darteed bay u soo degtay. Sidaa daraaddeed baa cibaarada la yidhi dembina kaama saarno, ninkii sameeyen khayr buu sameeyey, saasaa loo leeyahay. Laakiin sacyiga inuu waajib yahay axaadiista laga qaadanaya. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qariya maa shay anzalnaa aan soo dejinnay qariya, waxay doonaanba ha ahaadeen, hadday yahuud yihiin, hadday kuwo kale yihiin, wax alle waxay doonaan ha ahaadeen. Aayadda caan baa ka dhigayna. Maa shaygii anzalnaa aan soo dejinnay oo min albayinaati aayada cadcad ah iyo walhudaa waxyaalaha lagu hanuuno ah, min bacdi maa shay bacdigii yacni qariya bayannaahu aan caddaynay, oo maada aad ka dhigtid yacni ism ama ma ahee maada ziyaado ka dhig. Min bacdi maa bayannaahu maaga aan soo dejinay intaan caddaynay bacdigeed, linnaasi dadka aan u caddaynay bacdigeed, filkitaabi kitaabka aan uga caddaynay, towraat ha ahaade kitaabkaas ama ma ahee qur'aanka ha ahaade, markaan u caddaynay kadib kuwa qariyaay, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allaahu Ilaahay wuu lacnadaya, naxariistiisa waa ka dheeraynaya. Wayalcanuhum waxa lacnado oo naxariista Ilaahay ka dheereeyay kuwaasi allaacinuuna kuwa wax lacnado oo malaa'igtii iyo insigii iyo jinkaba. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qariya maa shaygii anzalnaa aan soo dejinnay oo min albayinaati aayadaha cadcad ah oo welijeedada ay sheegayaan iska cadcad, iyo walhudaa iyo hanuun kuwa lagu hanuuno, waxyaalaha lagu hanuuno, labadaba waa isku macno weeye, dhanna waa bayinaad, dhanna waa lagu hanuunaa. Min bacdi maa bayannaahu maaga aan soo dejinay markaan caddaynay kadib qariya linnaasi dadka aan u caddaynay filkitaabi kitaabka aan ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allahu Ilaahay wuu lacnada, naxariistii waa ka dheereeya. Wayalcanuhum waxaa lacnado kuwaas allaacinuuna kuwa wax lacnadana way lacnadaan, kuwa wax lacnado oo ah malaa'igta iyo jinka iyo insigiiba. Ila aladiina kuwii maayo taabuu towbo keenay ee waxay sameeyeen oo xumaan ee macaasidii ka towbo keenay, oo wa aslaxuu wanaajiyey maa afsaduu waxay fasaadiyeen oo qarintii ahayd ku fasaadiyeen wanaajiyey, oo wabayanuu caddeeyey maa katamuu waxay qariyeenna caddeeyey, kuwaas maahe kuwii ka toobo keenay xumaanta oo waxay fasaadiyeenna wanaajiyey oo waxay qariyeenna caddeeyey maahe. Fa ulaa'ika kuwaasi atuubu waan toobo aqbalaya calayhim korkooda waan ka toobo aqbalaya. Wa ana anigu attawaabu kii toobo aqbal badan baan ahay, alraxiimu ee naxariista. Kolka kuwii ka toobo keenay kuwaas way fiican yihiin. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey wamaatuu dhintay wahum iyaga oo kufaarun kufaar ee dhintay, ee iyago siday wax u qariyaan u qarsoonana waxba caddaynay ee sidii ku joogaan, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisa korkooda ahaatay, waalmalaa'ikati wa lacnatulmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda ayaa korkooda ahaatay, waannaasi wa lacnatu nnaasi dadka lacnadiisa korkooda ahaatay, ajmaciina dhammaanba dadkoo idil iyo malaa'igta idilba dhammaantoodba lacnadooda korkooda ahaatay. Macnaha waxa weeye haddaad fiirisid kuwa wax qariya ee aayadaha Ilaahay soo dejiyey qariya, haddayna ka toobo keenin Ilaahay wuu lacnadayaa, laaciniintana way lacnadayaan. Laakiin kuwaas hadday ka toobo keeni waayeen waa adduunka inta la joogo, haddii kolka labaa loo kala qaadaya, hadday ka toobo keenaan Ilaahay waa ka toobo aqbalaya, hadday ka tooba keeni waayaan oo sidii ay ku dhintaanna Aakharana waxaa lacnadaya Ilaahay iyo malaa'igtii iyo dadkii. Kolka labada lacno isku mid ma aha, mid waa adduunka, midna waa aakhara. Wixii la rabay bay qariyeen. Waxaa lacnadaya yalcanuhum allaahu wa yalcanuhum allaacinuun intay adduunka joogaan wey. Hadday ka tawbo keenaan atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Hadday ka tawbo keeni waayaana wamaatuu wahum kufaarun, iyadoo kufaar ay sidaa ku dhintaanna waxaa lacnadaya Ilaahay iyo malaa'igtii iyo dadkii idilba aakhara lacnadaya oo naxariista Ilahay ka fogeynaya. Kolka labada lacnadood midna waa aakhara, midna waa adduunka. Khaalidiina xaalihin kuwii waaray fiihaa fii tilka lacnati, lacnadaasay ku waarayaan, lacnadaasay ku waarayaan, lacnadaasay weligood Ilaahayna ku warayaan, malaa'igtana ay ku waraysaa, mu'miniintana ay ku warayaan, xataa gaaladu way ku waraysaa, iyaga nafsigu waa islacnadayaan. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa, dadko idil baa lacnadaya, gaal iyo muslimba, aakhira marka la joogo. Laa yukhafafu lama fududeeyo canhum xaggood alcadaabu cadaabka lagama fududeeyo, walaa hum iyagu mana aha yundaruuna kuwii loo kaajana ma aha oo loo kaajo bal inay tooba keenaan ama ay cudur daartaan ama saas oo kale maaha. Wa ilaahukum ilaahiini ilaahun waaxidun, waa hal ilaah weeye. Laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa isaga maahay, ilaaha waaxidka ah maha, ilaah kalena ma jiro. Alraxmaanu kii naxariista ballaaran baxsho wey Ilaahay, alraxiimu ee naxariista gaar ahaaneedna Ilaahayga baxsho wey, ilaah kale ma lihidiin. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi, samadaha iyo ardada abuuristooda, abuurista dhexdeeda waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi leyli iyo habeenkii iyo maalinta, wakhtilaafi leyli waannahaari, habeenkii iyo maalinta iskhilaafkoodii oo ay iskhilaafaan, midna waa imaana, midna waa tega, mid baa gaabana, mid baa dheeraana, mid baa qabow ah, mid baa kulayl ah, saas oo kale isu khilaafaan, iskhilaafka dhexdiisa waxaa ku sugan. Walfulki dooniyaalkii dhexdooda waxaa ku sugan, iminka jamca baa looga jeedaa. Walfulki dooniyaalkii dhexdooda waxaa ku sugan, allatii dooniyaalkii tajrii socota filbaxri baxriga badda dhexdeeda socota, bimaa shay la socoto yanfacu nnaasa dadka anfacay la socoto. Maraakibtan waaweyn iyo dooniyaalkan badda socoto wax dadka anfacay la socdaan oo maanta aan lagu qaadi karin xoola ama dayuurado iyo waxaas aan lagu qaadi karin, magaalo idil bay rarayaan, kolkaasay baddaa dhex socotay dhanka kale u tallaabinayaan, wax dadka anfaca yay la socdaan, baddaasay dhex socdaan biyahaas. Waa cajaa'ib wey. Ilaahay baa dadka ku ilhaamiyey in badaha loogu shaqaysto dooniyaalkaas, waxa dadka anfaca la socoto oo badeecadii iyo wax kasta weeyaan. Wamaa shay fiigii waxaa ku sugan anzala allahu Ilaahay soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda ka soo dejiyey oo min maa'in biyo ah oo fa axyaa oo nooleeyey bihi biyahaasba alarda ardada oo ku nooleeyey min bacdi mowtihaa dhimashadeeda bacdigeed oo ku nooleeyey, oo wabasa firdhiyey fiihaa ardada dhexdeedana min kulli daabbatin tu tukubaysa kulligeed, naf tukubaysa kulligeedna oo ku firdhiyey, iyo wa tasriifi riyaaxi dabeesha gedgedinteeda waxa ku sugan, gedgedinteeda kolba dhinacay kaaga timaado, kolay waqooyi kaaga timaado, kolay bari kaaga timaado, kolay koonfur kaaga timaado, kolay galbeed kaaga timaado, kolay adag tahay, kolay fududdahay, kolay yani kulushahay, kolay qabowdahay, intaba way leedahay. Dabeelaha gedgedintooda waxaa ku sugan, iyo wasaxaabi daruurtii dhexdeeda waxaa ku sugan almusakhari ee la sakhiray bayna asamaa'i waalardi, ardada iyo samada dhexdooda la sakhiray oo meesha cidlada iska socda. Intaasoo idil waxaa ku sugan la aayaatin calaamooyin baa ku sugan ee tusinaya Ilaahaygii abuurtay ifkaani intii la doono inuu awood leeyahay, intii la doono inuu cilmi leeyahay, inuu Ilaahaygaas ilaah lamida uusan jirin. Maxaa yeelay inta hadda aan soo sheegnay isaga maayo wax kaloo samayn karaa ma jiro. Waxaas haddii la fiirfiiriyo calaamooyin baa ku sugan Ilaahay inuu waaxid yahay dadka tusinayso. Walidaalika taas waxay ku tusinaysaa Ilaahayna inuu ilaah waaxid yahay. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa. Haddaad rabtid adilada ku tusinaysana inta aan soo sheegnay baa ku tusinayso. Samadan iyo ardadan abuuristooda iyagoon jirin la abuuray koo weeya, iyo habeenkii maalinta iskhilaafkooda laba, dooniyaasha badda socda oo dadka wax anfacaya la socda saddex, waxa Ilaahay soo dejiyey samada ka soo dejiyey oo biyaha ah oo dhulka oo ku nooleeyey waa afar, iyo waxa Ilaahay oo ku firdhiyay dhulka dhexdiisa oo maal makhluuqaad oo ku abuuray waa shan, iyo dabeesha gedgedinteeda waa lix, iyo maanta markaysa daruurtii bayna samaai wal ardi lagu sakhiray. Intaasoo idil waxaa ku sugan calaamooyin lagu garto Ilaahay calaa kamaali qudratihi tacaala wa calaa kamaali cilmihi tacaala wa calaa kamaali sifaatihi lagu garta oo inuu isaga waaxid yahay lagu garanayo. Liqowmin qoom bay aayad ugu sugan yihiin, qoomkoo yacqiluuna caqli laho, caqligooda ka shaqaysiyo oo fiiriya.
Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah isla markaas waxaasoo idiloo aayado ah oo Ilaahay waxdaanadiis tusinaya iyadoo ay jiraan iyaa dadka haddana qaarkood shirki sameeya. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duuli yatakhidu samaysta min duuni illaahi ilaahay ka sokow andaadan kuwa andaad ahoo Ilaahay ku fil ah, yacni kuwa shuraka ah samaysta wey. Andaad waa jamcu niddin, waan soo marnay. Nidki waxaa la yidhahda qofka adugu kugu filka ah oo kula tartamayo oo ku garab joogo, waxaad samaysid oo kala samayn karo, waxaad bi'isidna hagaajin karo yaa la yidhaahdaa. Kolka asnaamtan iyo waxyaalahan ay samaysteen Ilaahay mid uma ahoo mid uma noqon karaan, laakiin iyaga lagu kajimaya maadaama ay yidhaahdeen waa ilaahyaal. Waxaa la yidhi war waxaadba samaysaan wax Ilaahay uu nid ah oo ku fil ah oo garab taagan iyaaba samaysaan baa la leeyahay. Yacni asnaamtan un baa loo jeedaa iyo waxyaalahan ay samaysteen oo ilaah ka dhigteen. Min duunillah Ilaahay ka sokow andaadan kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ku fil ah oo asnaam ahoo garab taagan samaystay, kuwaasoo yuxibuuna jecel hum asnaamtaasi jecel ka xubbillaahi Ilaahay jecelkiisa oo kale. Asnaamtu way jecel yihiin ka xubbillaahi. Xubbillaahi waa masdarun mudaafun limafcuulihi wey, faacilku waa iyo ama waa iyo ama waa mu'miniinta. Sida yani waa maxay ka xubbillaahi Ilaahay jecelkiisa, sida Ilaahay u jecel yihiin bay u jecel yihiin. Yacni asnaamtaas jecelkoodii iyo Ilaahay jecelkii agtooda waa isku mid, ma kala dheera. Saas oo kale u jecel yihiin. Ilaahayna waa jecel yihiin, isaga samadii ardada abuuray leeyihin, kuwaana way jecel yihiin. Ama ma ahe mu'miniinta wey faacilkeeda. Ka xubbillaahi Ilaahay jecelkiisa mu'miniinta ay jecel yihiin, sida mu'miniinta Ilaahay ay u jecel yihiin sidaas oo kale andaada ay u jecel yihiin asnaamta iyaguna. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo ashaddu adeyg badan xubban jecelka lilaahi Ilaahay la jecel iyaga adeyg badan. Ilaahay mu'miniinta way jecel yihiin, iyaguna asnaamtooda way jecel yihiin. Haddii las barbar dhigo jaceylka mu'miniinta Ilaahay ay jecel yihiin baa ka xoog badan. Sababta waa maxay? Mu'miniinta markii wanaag joogo iyo markay dhibaato joogtoba rabbigooda kama tagaan, isaga unbay ku egyihiin. Baynamaa nimanka gaalada ah markii ay wanaag joogo barwaaqo ay joogtana asnaamtay caabudaan, markii dhibaato ay timaadana way ka tagaanoo Ilaahay bay u caabudaan, Ilaahay bay u cararaan. Ilaah adigu wax noo qabo, kuwan waqtigii wax qaban jireen waa lasoo dhaafay, saasay odhanayaan. Kolka maadaama marna ay ka tegayaan marna ay caabudayaan, waxaa jaceylkooda xoog badan yahay mu'miniinta aan marna rabbigooda aan ka tegaynin. Kolka waa yani ilaahaygiina waa mid oo aayadahaasaa u daliil ah. Isla markaa sidaa ay tahay aayaadka iyagoo lahay iyo kuwo kale asnaam ay samaysanayaan. Kolka cadaabka aakhare sugaa la fiirin yaa la sheegaya. Walow yaraa hadday ogaadaan, bimacnaa alcilmi wey, walow yaraa hadday ogaadaan aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, waa kuwa Ilaahay keyrkii ilaahyaal samaystay weeye, hadday ogaadaan id waqti yarawna ay arkayaan, ay arkaan alcadaaba cadaabka ay arkaan, markay cadaabka ay arkaanoo isha ay saaraan, haddii ay ogaadaan ana alquwata quwada awoodda lilaahi Ilaahay inay u sugnaato jamiican dhammaanba, isaga keligii inuu awood leeyahay oo qofkani haddii la ciqaabayn isaga unbaa ciqaabi kara, haddii thawaab la siinayo isaga unbaa thawaab siin kara, wax kaloo dhaqdhaqaaqi karo wax qaban karaa ma jiraan oo awood leh. Haddii markaas sidaa ay ogaadaan wa ana allaha Ilaahay shadiidulciqaabi shadiidulcadaabi, cadaabkiis kii oo adeeg badan yahay inuu yahay ay ogaadaan, markaasi lowda waa la gooyey jawaabkeeda. Lowda jawaabkeeda waa la gooyaa markuu arrin khatar ay tahay. Waxaa la leeyahay markay cadaabka arkaan hadday ogaadaan awoodda maanta Ilaahay keligii inuu iska leeyahay, inuu isagana cadaabkiisa adag yahay hadday ogaadaan, maxaa dhici lahaa wey maalintaas? Wax lala yaabo meesha dhici lahaa wey. Siduu wejigooda u xun yahay, ilaahyaalkooda siday waxba u tarayn ay ogaadeen, siday meel cidla ay u taagan yihiin. Waxaa doonta dhe adugu wixii qalbigaa ku soo dhaca oo meesha aad keeni kartid jawaab ka dhigo. Likay yadhaba alcaqlu kula madhabin mumkinin yaa loo xadfaa. Walow yaraa hadday ogaadaan aladiina kuwii dalamuu dulmi faliyo shirki Ilaahay shirki u sameeyey, id waqti hadday ogaadaan yarawna alcadaaba cadaabka ay arkaan, waa maalinta qiyaamo oo jahannamo ay arkaan, hadday ogaadaan ana alquwata awoodda maalintaas lilaahi Ilahay inay u sugnaato jamiican dhammaanba oo wax awood la jirin asnaamtoodii wixii kaloo idilba, wa ana allaha Ilaahayna shadiidulcadaabi cadaabkiisa kii adag badan yahay inuu yahay markay ogaadaan maalintaasi way quusan lahay, way quusanayaan wey, ama ah welwel iyo walbahaar bay dhimanayaan waxa doonta dheh. Id waqti hadday ogaadaan, id yarawna ka bedelo, Id waqti hadday ogaadaan tabara'a ay beri noqdaan aladiina kuwii ittabicuu la raacay ay beri noqdaan min aladiina itabacuu kuwii raacay iyagu u sacbinay ay ka beri noqdaan. War inagu idiinma luminina, aana soo daba soconina, idinkaa isluunshay bay odhanayaan. Anagu maxaad eedda noo saaraysaa? Kuwii laga dambeeyey ee madaxda ahaa ee shirkiga u madax kacay, baadilka u madax kacay, iyay waxay leeyihiin ilaahayo kuwaas na daba socda waxba ha naga saarin. Id waqti tabara'a ay beri noqdaan aladiina itubicuu kuwii la raacay oo madaxda ah ay beri noqdaan min aladiina itabacuu kuwii raacay iyagu u sacbinay ay ka beri noqdaan oo yidhahdaan ilah inagu ma luminin, iyagaa lumay ay yidhaahdaan. Wa ra'awul cadaaba iyagoo cadaabka arkay, markay cadaabka arkaan ay sidaa ugu beri noqdaan oo wataqatacad ay googo'do bihim taabiciintii iyo matbuuciintiiba ay googo'do al asbaabu sababihii laiskugu kaalmayn jiray wax laiskugu qaban jirin ay googo'aan, sababihii ka dhexeeyeyna way googo'ayaan. Markay adduunka joogeen waxaa ka dhexeeya sababiyo fara badan, diin baa ka dhexaysay, waxaa ka dhexeeyey qaraabanimo, waxaa ka dhexeeyey xididnimo, waxaa ka dhexeeyey dano kale oo fara badan. Asbaabtii laisugu kaalmaynaya ee wax laisugu tarayo idil maalinta way googo'aysa, ma jirta nin walowba waa isaga ee naftiisa wey maalintaas. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu ay ka beri noqdaan maalintaas hadday ogaadaan arrinkaas aan soo sheegnay oo wara'ow ay arkeen isla markaasan alcadaaba cadaabka ay arkeen kuwa taabiciinta iyo matbuuciintaba, oo wataqatacat bihim alasbaab iyo asbaabtii laisku xiriirinaya ay la googo'do maalintaasi hadday ogaadaan ana alquwata lilaahi jamiican wa ana allaha shadiidu alcadaabi, hadday ogaadaan maalintaasi wax shay cajib le baad arki lahayd, wejigooda waxunbaa ka muuqan lahaa. Wa qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii ittabacuu wax raacay waxay odhanayaan low anna lanaa anaga maynoo sugnaato karatan celin adduunkana loo celiyey maynoo sugnaato. Waa kuwaani kuwiina lunshay maanta way naga beri noqdeen oo waxay yidhahen anagu ka beri baanu nahay, waa kuwana leh oo bannaanka noo tuuray, maa anaga hal maana la celiyo, hal mar adduunka maana loo celiyo oo kolkaa aan soo rumayno oo ilaahay jidkiisa aan haysano oo markaan aakhara nimaadno kadib, markaa kadib aan aakhara nimaadno inagoo mu'miniin ah, fanatabara'a kolkaa aan beri noqono anaguna minhum kuwan matbuuciinta aan ka beri noqono kamaa sidii tabara'uu ay u beri noqdeen minaa anaga xaggay ugu beri noqdeen maanta anagoo markaas aan ugu beri noqono. Taas maan hellay leeyihin, xaggee laga helaya? Yacni waxay leeyihin hal mar maanala ceshi kuwaan aan ka ciilbeelna, maxaa yeelay intaan soo rumayno ilaahay anagoo toosan aan aakhara nimaadno iyaan anigu odhanay war beri baan idinku nahay iyaan odhan lahayn sida maanta iyagu noogu beri noqdeen, taas oo kale maan helnay odhanaya. Laakiin xaggee jirta celin? Kadaalika sidaas oo kale yow yuriihim allaahu ilaahay oo u tusaa acmaalahum kuwii gaalada ahaa taabiciin iyo matbuuciinba acmaashooda oo u tusaa xasaraatin iyadoo qoomamayaal ee acmaashaasi calayhim korkooda qoomamayaal ku ah. Midba midba ku calaacalaya, midba midbuu lacnadaya, kolkuu aan qoomamayaal wey. Kadaalika tusintaas oo kale hadda aan soo aragnay yow yuriihim allaahu ilaahay oo tusaa kuwii taabiciinta iyo matbuuciinta iyo mushrikiinta ahaaba acmaalahum acmaashooda oo tusaa xasaraatin iyadoo qoomamayaal ah calayhim korkooda qoomamayaal ku ah. Waxa weeye saddex mafcuul bay qaadatay iyo u tusaa oo ogeysiiyaa, ama ma ahe haddii laba mafcuul qaadatan xasaraatiisa waad xalaynaysaa. Wamaa hum iyagu ma aha kuwaas mushrikiinta ee taabiciinta iyo matbuuciinta bikhaarijiina kuwa baxa ma aha min annaari naarta kuwii ka baxa ma aha. Yaa ayuhannaasu dadow, halkan laga bilaabo waxaa la galayaa axkaamtii, axkaam baa la galayaa, axkaamtii lagu dhaqmayay. Yaa ayuhannaasu dadow, kuluu cuno mimaa shay xaggii wax ka cuno fil ardi ardada ku sugan xalaalan xalaal xaal uu yahay tayiban xaaliya kii dayib ahoo wanaagsano oo nafci idin leh, oo walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaydaan shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina, inuu idin yidhaahdo war waxan waa xaaraan iska dhaaf, kani waa xaaraan iska dhaaf, ma arkaysa waxbuu xaaraantaynaya, waxbuu idinka reebaya, ma aha. Ilaahay baa idin abuurtay, waxa ardada ku yaalan idinkaa laidin abuuray, waa idin xalaal maadaama oo tayib yahay oo nafci leeyahay cuna. Walaa tattabicuu khutuwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina inaad qaar xaaraantaysaan oo naftiina aad ka xaaraantaysaan. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin wey, waxyaalaha ay samaysanayaan shaydaanka tallaabooyinkiisa wey. Inahu shaydaanka caduwun cadow wey lakum idinku cadow idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadaawanimadiisa ay caddahay, cadaawanimadiisa waa iska caddahay. Inamaa ya'murkum wuxuu idin faraa un shaydaanka bisuu'i xumaan ubuu idin faraa, iyo walfaxshaa'i xaaladda foosha xun. Tan hor waa caam, xumaanoo idil weeye. Faxshaadan waxaa lagu ridayaa xumaanta xaddi dhaafka ah.
Ayaa lagu rida iyo walfaxshaa'i, xaalada foosha xun oo usii daran iyuu idin faraa. Bisuu'i, xumaan buu idin faraa, wax alle wixii macaasi ahoo qabaaix oo idil wey. Iyo walfaxshaa'i, tan sii foosha xun iyuu idin faraa, waxyaalaha sii foosha xun oo lagu yani maanta markasta lagu halaagsamo iyuu idin faraa. Waxay doonaan ha ahaadeen, hadday zino tahay, hadday khamro tahay, haddii tahay Ilaahay loo shariik yaal. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan buu idin faraa, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaanad ogeyn. Waxaan Ilaahay ba xalaalay, waxaan Ilaahay ba xaaranteeyey, waana been. Kolka saddexdaa shay buu yaqaanaa. Bilfaxshaa'i buu faraa kow, suu'na wuu faraa laba. Ilaahay waxaanad ogeyn inaad ku tidhaahdaan oo waxaan isaga xalaalay, waxaan isaga xaaranteeyey, oo iyagoona cilmi u haysanin. Taas oo kalena saddexdaas iyuu idin faraa. Wa idaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum, kuwaas mushrikiinta haddii lagu yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allah, war Ilaahay wuxuu soo dejiyey raaca, iska dhaaf shaydaanka tallaabis haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay yidhahdeen, bal Ilaahay wuxuu soo dejiyey inaan raacno iskaba dhaafa, nattabicu, waxaan raacaynaa, maa shay baan raacaynaa, alfaynaa, aan helnay, calayhi, maaga korkiisaba, aabaa'anaa, aabyaalkay aan ku helnaan raacaynaa. War wixii Ilaahay soo dejiyey raaca haddii la yidhaahdo, wixii aan aabyaalkayaga korkooda aan ku helnaan raacaynaa, taasaan haysanayna bay yidhahdeen. Kolkaasaa waxaa la yidhi, waa loo jawaabay, waxaa la yidhi, awalow kaana, ma hadday ahaadaanna, aabaa'uhum, aabbiyaalkooda, laa yacqiluuna, kuwa aan caqli lahayn hadday ahaadaan, shay-an, shayna aanan caqligooda ku fahmayn hadday ahaadaanna, ma raacayaan un? Waa wax lala yaabay. Walaa yahtaduuna, kuwa aan hanuunayn hadday ahaadaanna ma raacayaan un? Waa wax lala yaabay. Awalow kaana, ma hadday ahaadaanna, aabaa'uhum, aabbiyaalkooda, laa yacqiluuna, kuwa aan caqlinayn, caqligooda ku fahmayn, shay-an, shayna caqligooda aan ku fahmayn, walaa yahtaduuna, kuwa aan hanuunayn hadday ahaadaanna ma raacayaan? Waa wax lala yaabay. Dadka ka hore waad raacaysaa, laakiin waa hadday hanuunsan yihiin. Caqli haddaynan lahayn, aan waxbaba hanuunsanayn, ma iska raaci? Waa sidee bal wixii dadkii hore aad ka soo gaadhay fiiri, shaandhay, wixii aan xun ha ku raacin, wixii wanaagsan ku raac. Laakiin iyagoo maan raacaya shar iyo khayrba haddaad tidhaahdid, waad halaagsamaysaa. Kolka kuwii kaafiriinta weli lahaya mushrikiinta ahaa, wamathalu aladiina, kuwii xaalkooda, wamathalu daaci aladiina kafaruu, kuwii kufriyey ee hadda aan soo sheegnay xaalkooda, kan u yeeraya xaalkiisa. Wamathalu daaci aladiina kafaruu, kuwii kufriyey hadda aan soo sheegnay kan u yeeraya, diinta ugu yeeraya xaalkiisu, ka mathali aladii, kii xaalkii buu lamid yahay, yanciqu, u dhawaaqaya, bimaa shay u dhawaaqaya, laa yasmacu, aan waxba maqlayn, oo maqal oo wax fahmid ah aan lahayn, nin u dhawaaqaya yuu lamid yahay. Ilaa ducaa'an, u yeeridda, iyo wanidaa'an, dhawaaqa maahe. Wamathalu daaci aladiina kafaruu, kuwii kufriyey kan u yeeraya xaalkiisa, ka mathali aladii, kii xaalkii buu lamid yahay, yanciqu, qaylinayaan leeyahay, dhawaaq maaha, yanciqu, qaylinayo, bimaa shay u qaylinayo, laa yasmacu, aan waxba maqlayn. Ari buu la joogaa, ariga hadalkaaga ma maqlaya, ma fahmaya? Maqalka waxaa loo jeedaa maqal fahmid ku saabsan. Ari baad maanta shi aad leedahay, waxaad leedahay ma fahmayo. Haddaad maanta idinla hadlayso tira, waryaa ariyo, halkaa mar, halkaa mar, halkaasa daaq ku yaalla, halkaasaa fiican, halkaasa biyaha kaa xigan, maanta hadaad leedahay, hadalkaagaas ma maqlaya ariga? Ninka ariga saa ugu dhawaaqaya oo saa ugu caqli celinaya yuu lamid yahay buu. Ninka kaafiriintaas oo kale u caqli celinayay wuxuu lamid yahay nin ku qaylinayo kuwa aan waxba maqlaynin oo waxba aan fahmayn oo xoolaha raac yuu lamid yahay. Bimaa shay u qaylinayo, laa yasmacu, aan waxba maqlayninoo waxa loo sheegayo oo fahmaynin, ilaa ducaa'an, u yeedhida, iyo wanidaa'an, dhawaaqa maahe. Iminka maanta idil haddaa ari ku qaylinaysid, dee inaad u yeedhaysid wuu maqlaya, inaad u dhawaaqaysana wuu maqlaya, laakiin wixii ma fahmaya samcigiisa? Maya, ma fahmayo. Kolka waxa weeye nin arigaas u qaylinayo oo ariga dhawaqaaga dhegti baa kaga dhaca, u yeedhadaadan dhegti bay ku dhici, laakiin ma fahmayaa? Ma samcigi ma leeyahay? Maya. Kolka ninka kufaarta u yeedhay waa saas oo kale. Summan, kuwa dhegla wey oo dhegahooda xaqi ma galo, wa bukmun, kuwa afla weyn, afkooda inay xaq ugu dhawaaqaan kuma karaan, wa cummun, kuwa indhala wey. Ay sidaa yihiin. Kolka nimanka kufaarta ninka hanuuninaya waa sidaas oo kale.
Weli iyagii baan hadal haynaa. Kolka waxaa leey kuwa caynkaas oo kale ah, ma arkaysaa? Waxaa leey war ka joogo shayddaanka sidaa idin galay, Ilaahay wuxuu idin xalaaleeyey cuna. Haddana mu'miniinta baa lala hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay kiisa waa wanaagsana, dayibaadkan dayibka oo nafciga leh cuna. Washkuruu shukriya lilaahi, Ilaahay ku shukriye, in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwa caabudayn iyaahu, Ilaahay keligii un kuwii caabuday haddaad tihiin, wixii oo idin xalaaleeyey cuna oo idinku arsaaqay, kuna shukriya oo shukrigiisa ka soo baxa. Oo shukrigiisa waa maxay? Ilaahay waxaad ugu shukrisaa cibaadadiisa gudo, wuxuu ku fariyeel, wuxuu kaa reebay ka joogso. Maxaa yeelay isagaa waxaasoo idil idin abuuray, arsaaqda isagaa idin siiyey, isagaa haddana maanta ma arkaysaa waxaasoo idil isagaa idin hayo. Sidaa daraaddeeda cuna wuxuu idinku arsaaqay, isagana ku shukriya. Inamaa xarama wuxuu xarimay un calaykum korkiina wuxuu ku xarimay un almaytata, tan dhimatay idan la gowracin dhimatay, taa unbuu idinka xarimay kow, iyo wadama dhiigga iyo idinka xarimay, dhiigga qulqulaya, dhiigga marka neefka la gowraca ka imaanaya dareera iyo idinka xarimay, dhiiggaasuu idinka xarimay. Kaasi lama cabbi karo, waa xaaraan, qof maanta ma siin kartid, xaaraan wey. Laakiin qofka dusha haddaad ka marmarisid mushkil maa, waa iska nijaasi, waad ka dhaqaysa. Laakiin inaad cabtid amba aad cabsiisid xaaraan wey. Walaxmal khinziiri, walaxmal khinziiri, doonfaarka hilibkiisa unbuu idinka xarimay. Wamaa shay buu idinka xarimay uhilla la gowracay oo dhawaqa kor loo qaaday bihi maagaba ligayriillaahi, Ilaahay keyrkiisa magaciisa dhawaqa kor loogu qaado lagu gowracay oo layidhi bismillaah, bismi fulaan, bismi fulaan, saas oo kale layidhi. Ilaahay keyrkii magaciisa wixii lagu gowracayna waa idinka xarimay. Waaba la gowracay, laakiin waxaa xaaranta keenaya xoolahan Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa dadka bani aadamka hoostiisa keenayo, bani aadamka ku intifaaca. Kolka daaqiisay cunaan Ilaahay, biyihiisay cabbaan, adaana ku intifaaca. Kolka Ilaahaygi sidaa kuu siiyey keyrkii inaad magaciisa ku gowracdaay caqiidadaada waxyeelaysa. Kolka sidaa daraaddeeda yaa loo joojiyey. Amaa kuwii u horreejiyey, kuwii kale aan soo marnay oo meytada iyo laxmulkhinsiir iyo waxaasi adayna kuu ficnayn caafimaadkaaga iyo dantaada adduunka iyo caafimaadkaagayna u ficnayn, kana caqiidadaada waxyeelaya. Wamaa uhilla, wamaa shay buu idinka xarimay uhilla la gowracay bihi maaga bilghayrillah, Ilaahay keyrkii loogu gowracay oo magaca Ilaahay keyrkii magac kale lagu xusay. Faman qofkii udira la dhibaato geliyo oo intaa iminka la xarimay afartaasa loo dhibaato geliyo, wuuba baahan yahay, bakti maayo wax kale ma hayo, dhiiggii maayo wax kale ma hayo, doonfaar maayo wax kale ma hayo, wax Ilaahay keyrkii loo gowracay maayo wax kale ma hayo, naftana way ka baxaysaa. Kaas ma arkaysaa waa u xalaal, haddii wax kale oo waayo waa u xalaal. Faman qofkii udira la dhibaato geliyo oo afarta aan soo sheegnay midkood loo dhibaato geliyo hayra baaqin ku gardaran keyrkii xaal uu yahay, oo gardaradaa maxay ka imaanaysaa? Isaga oo helaya wax kaloo xalaal ah iyuu kuwaan cunay, waa baahan yahay, waa bis xalaal buu heli karaa, kolkaasoo cunay, waa baaqi. Macmacaankiiba uu cunayaa oo waxa isaga kolkaa agtiisa yaalla iyuuna jeclayn, walow xalaalba ha ahaadee, oo kana ugu fiican, waa baaqi. Nin kaleo biskiisa oo sidiisa oo kale ah iyaa yuu ka xoogay, yuu ka xoogaya, waa baaqi. Intaasoo idil waa baaqi wey. Walaa caadin iyo ku xadgudbo keyrkii xaalo uu yahay. Xadgudubkana waa maxay? Waa in intii isaga kolkaa oo dantiisa ku jirtay maaha, in kale waa inuu cunaa. Yani waxaa la rabaa sida shaaficiyada ay qabtaa, inta nafta u soo celisa unba ayaa loo saamaxaya. Afarta aan soo sheegnay inta nafta celisa iyuu ka cunaa, in kale kama cuni karo, kolkaa caadi buu noqonaa, nin xadgudbay iyuu noqonaa. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa ka dhergi karaa, intuu ka dhergo in ka badan iyuu caadi ku noqonaa, maadaama oo gaajaysan yahay ha iskaga dhergo, waxaas wixii dhergiisa ka badan waa xadgudub. Qaarna waxay leeyihiin intuu ka dhergay weliba hadduu jidka oo aan wax kale aanu ku haysanin waa si sahay wax ka qaadan kara, wixii uu ka dhergay sahayda oo ka qaatay wixii ka badan baa xadgudub ah. Intaba culammadu way sheegaan, laakiin shaaficiyadu waxay ku gaabsanaysaa inta nafta u soo celisa keliya, wixii ka badan waa xadgudub. Faman idura qofkii loo dhibaato geliyey afarta aan soo sheegnay hayra baaqin ku gardaran heyrkii xaal uu yahay oo daalim ah. Muxuu daalim ku noqonayaa? Kana macmacaansanaya wixii xalaasha agtiisa yaalli bay naftiisa rabin, ama ma ahee nin kala iyuu ka xoogayaa oo sidiisa oo kale ah, ama ma ahee waxa weeye arrinta yani wuxuu daalim ku yahay kani wuxuu haystaa maanta ma arkaysa intii la rabay saddex shay buu yuu baaqi ku noqon karaa.
Inuu macmacaan si uu cunayo iyo inuu xalaal haysto oo necba yahay oo kan uga macaan yahay, iyo inuu nin kale ka xoogo oo sidiisa oo kale ah, intaasuu baaqi ku noqonaya. Walaa caadin ku xadgudbay keyrkii xaalo uu yahay, intii isaga kolkaa oo daruurigii ahayd ma in kale oon isu xadgudbin keyrkii xaalo uu yahay, ninkii sidaas oo kale ah, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun ku dhaafid badan wey dembiga, raxiima oo naxariista oo kaas Ilaahay waxba uma haysto, waa iska cuni karaa. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qariya maa anzala Allahu Ilaahay wixii uu soo dejiyey qariya. Tii hore aayaddii hore caam baa laga dhigaa, tanna waxaa la yidhahdaa sida loo baran yahay yahuudiy ku sii dhacaysa. Maa anzala Allahu Ilaahay wixii uu soo dejiyey qariya oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, kitaaboo doonaha, kitaabkooda waa Tawraat, kol haddaan yahuudda ku ridnay kitaabka loo jeeda waa Tawraat, oo wayashtaruuna iibsada bihi maagaas ay qarinayaan samanan qaliilan saman yar ku iibsada. Nabiga sifidaysay qarinayaan, wixii xaqa ahaabay qarinayaan, waxay saa u yeelayaan si ayna magacoodii u waayin, sidii madaxnimadooda ayna u waayin, si dantoodii wixii ay faa'iido ku qabeen ayna u waayin iyay qarinayaan. Maxaa yeele hadday nabiga yidhahaan waa run, waa isaga hala raaca haddii la yidhaahdo, kuwii iyagu gunaha ay ka qaaran jireen, kuwii iyagu baadi ay ka qaaran jireen, kuwii kale iyagu maanta madaxnimada iyagu soo raacsanaan jiray oo u sacbinayay, wixii idil bay waayayaan. Kolka waxay ku gadanayaan saman yar, wax alle waxay ka helayaan qarintaas oo magac ah amba xoolo ah waa saman yar weey. Wayashtaruuna bihi samanan qaliilan ku gataan. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim calooshooda dhexdeeda ma cunayaan ila naara naar maayo. Waxa kolkaa ay ka faa'iidaysanayaan qarintaas oo maal ah oo faa'iide ah oo kolka calooshooda gaarayaan waa un naar, wixii naar weeyaan. Walaa yukallimuhum Allaahu Ilaahay la hadli maayo kuwaas yowma alqiyaamati maalinta qiyaama lala hadli maayo Ilaahay. Walaa yuzakiihim Ilaahay maalinta qiyaama kuwaas ma tahirayo oo kuwa tahiran meeshooda lama geynayo, acmaashoodii xumayd unbaa laga sawaabinayo, lama tahirayo, kuwa tahiran meeshooda lama geynayo oo meel xun baa la geynaya. Walahum kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab wax xanuuniyaa u sugnaaday. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey ishtarawu dalaalata baadidii iibsaday bilhudaa hanuun ku iibsaday, baadidii bay soo gashadeen hanuun bay ku iibsadeen, hanuunkii bay bixiyeen oo xaqii u yimid oo ay qariyeen ah, kolkaasay baadinimo ay iibsadeen. Walcadaaba cadaab iibsaday bilmakfirati dembidhaaf ku iibsaday, cadaab bay gateenoo dembidhaafka Ilahay bay ku gateen. Famaa asbarahum cala annaari, maadaas ama waa istifhaamiya ama waa tacajubiya, labada midkaa doonta ka dhig. Haddaad tiraa istifhaamiya, famaa maxaybaa sheegeebaa asbarahum kuwii samra ka yeelay cala naari naarta korkeeda kuwii ku samra shayga ka yeelay waa maxay? Waa kuwaa naarta ku samrayee shayga ka yeelay kuwii naarta ku samra oo waa kuwa naarta ku socdee shaygaasi muxuu yahay wey? Waa shay la yaable wey. Kolka waa istifhaam wey. War shayga naarta kuwii ku samra ka yeelay cajib badan ah. Hadday tacajubiyi tahayna waxaa weeye famaa shay cajib badan, shay cajib leh iyaa asbarahum kuwii samra ka yeelay cala naari naarta korkeeda kuwii ku samra ka yeelay. Macnaha kolkaa waxaad leedahay ma weydiinaysid, waa kuwa naarta u adag, waa kuwa naarta u socdee, war shayga ka dhigay kuwii naarta sidaa ugu samro waa shay cajib badan wey. Yacni naartii bay ku dhacday, kolka ma weydiinaysid bay ku jiraan. Waxaad leedahay shay cajib badan iyaa ka yeelay kuwii naarta ku samra ka yeelay, shay baa ka yeelay. Waad la yaabantay. Tii hore waxay ahayd shayga ka yeelay kuwii naarta ka samray muxuu yahay? Waa istifhaam, labadaba way soconaysaa. Daalika cadaabkaasi ama xukumka aan soo sheegnay haabitun waa shay sugan biana Allaha Ilaahi nazala alkitaaba kitaabkii oo soo dejiyey uu yahay qur'aanka ah bilxaq xaq ku soo dejiyey. Cadaabkaas iyo waxaas waxay ku mutaysanayaan Ilaahay baa kitaabkan qur'aanka ah xaq ku soo dejiyey, wuxuu sheegayaa xaq ah, wixii kalena waa baatil. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fi lkitaabi kitaabka isku khilaafay, wixii kitaab la yidhaha isku khilaafay ama kitaabkooda Tawraada isu khilaafay iyaga naftooda, qaarna way qariyaan sifada nebiga, qaarna way sheegaan, saa way isugu khilaafeen. Tan kale kitaabkooda waa isu khilaafeenoo Nabi Ciise isu khilaafsan yihiin, waxyaalo Nabi Maxamed waa isu khilaafsan yihiin, waxyaalo fara badan ba kitaabkooda iskugu khilaafsan yihiin. Ninba dhankuu rabo u taxriifiyey, kolkaa kitaabka isku dhan uma wada socdo. Haddii kitaabka Tawraad lagu rido, haddii kale kitaabka qur'aanka lagu ridina waa isu khilaafeen. Qaarna waxay leeyihiin sixir wey, waa shicir, qaarna way rumeeyaan, qaarna asaatiiru alawaliin, waa isu khilaafsan yihiin. Ama kitaab waxa la yidhaahdaba kuwa isu khilaafay, ama ha ahaado injiil ha ahaado Tawraad ama qur'aanka wuxuu doonaba ha ahaade, kuwaasi lafii shiqaaqin baciidin dhinactan fog bay ku sugnaadeen.
Dhinactan xaqa ay la dhinactanmayaan oo nabigeena la dhinactanmayaan oo dhanka marmaya dhan kale ay marayaan, dhankuu Ilaahay jiro oo nabigeena oo maro oo xaqa oo maro may dhinac kale marayaan. Kuwa sidaas oo kale ah la dhinactan fog bay ku sugnaadeen. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi. Laysa ma ahaanin albira samafal ma aha an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiina qibala almashriqi, mashriq xaggiisa meesha qoraxda ka soo baxaysa xaggeed inaad u jeedisaan, walmaqribi maqrib inaad xaggiisa u jeedisaan, kaasi samafalka ma aha. Waxa weeye aayaddan laba si-oodba way tilmaami kartaa. Waxa weeye mu'miniinta iyo ahlu kitaabkaba waagii qibladda la bedelayey oo kacbada loo soo bedelayey, qibladaas ujeesigeeda mushkilo badan ka dhacday. Waa kan qur'aanka iminka ku soo celceliyo aada u soo caddeeyey. Yacni mu'miniintii iyo mushrikiintii iyo ahlu kitaabkiiba qibladaas bedelideedii xaggan loo soo bedelo iyo mashaakil badan ka abuurmay. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay war ma aha samafalka ka mid ma aha inaad bari u jeesataan ama galbeed u jeesataan, samafalka ma aha. Samafalka waxa weeye wixii Ilaahay ku faray inaad samayso, maaha ujeesi meel loo jeestaay mushkilo ma aha. Waxaa mushkilo ah wixii Ilaahay ku faray inaad ka soo baxday in kale. Kolka waxaad idinka ahamiyad aad siinaysaan ahamiyad ma aha, dhulka idil Ilaahay baa iskale, taas way soconaysaa. Tan kale yahuud iyo nasaara iyo qaarna waxay u jeestaan mashriq, qaarna maqrib bay u jeestaan. Kolkaasaa qolo walba waxay leedahay annagaa toosan, annagaa toosan bay leeyihin. Kolkaasaa la yidhi warjeesigiina bari iyo galbeed aad u kala jeesanaysaan kaa samafalka ka mid ma aha. Samafalka waa kan soo socdo, haddaad rabta inaad toosanaataan waa kan soo socdo wey. Kan soo socdo haddii laydinka helo waad wanaagsan tihiin wey. Kolka labada qisaba jawaab bay u noqonaysaa. Laysa albira samafalka ka mid ma aha bale an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiina qibala almashriqi, mashriq jihadii inaad u jeedisaan, waalmaqribi wa qibala almaqribi, maqrib jihadii inaad u jeedisaan. Walaakina se lagu noqoya albira biriga samafalka man biru man samafalkiisa wey aamana rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri yoomkii dambeeyeyna rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi kitaab Ilaahay soo dejiyo doonaba ahaade rumeeyey, waalnabiyiina nebiyaalka rumeeyey, oo wa aataa siiyey almaala maalkana siiyey calaa xubbihi maalka jacaylkiisa korkii isagoo ku sugan siiyey dawiil qurbaa qaraabada kuwii saaxiibka ah siiyey, calaa xubbihi xubilmaali isaga oo maalka jecel. Adiga maalka markaad siinaysid laba weeye, inaad mid aad jeceshahay yahay iyo midaan danka lahayn oo leedahay iska bixi, labadaas weeye. Markay faa'iidada badan oo fadliga ku jira waxaa weeye adiga oo jecel ee naftaada ay jeceshahay ay ku dhegan tahay ayaad ka soo fujinaysaa. Kolka damiirka waxaan u celinay maalka ama ahe wacaatal maala maalka siiyey calaa xubbihi xubbillaahi Ilaahay jacaylkiisa dartii u siiyey. Maalka markuu bixinayo Ilaahay jacaylka dartiiba uu bixinaya, labaduba waa loo celiya. Iyuu siinayaa dabiil qurbaa qaraabada kuwii saaxiibkaha uu siiyey waa hadday baahan yihiin wey. Walyataamaa agoontii siiyey hadday baahan yihiin, waalmasaakiina masaakiintii siiyey, wabna sabiili jidka wiilkiisana siiyey, wasaa'iliina kuwii wax su'aalinaya yaa alla wax siiyaa ilaa la siiyey, wa fi riqaabi qooraha furashadoodina ku bixiyey siiyey. Qooraha furashadooda waa maxay? Addoon baa la haystaa, wuxuu leeyahay ninkii buu ku yidhi war xoolahaad iga rabto waan kuu keenayaa i xurey. Kolkaasuu leeyahay kac soo shaqayso oo intaasa xoole ii keen iyuu yidhi. Kolka xoolihii lagu qoro intaa ii keen la yidhi, ninkii hadduu kuu yimaado ku yidhi war xoolahaasa la ii haysta waan xuroobayaa iga sii. Kolka haddaad ku bixisid waad fiican tahay, waad fiican tahay. Tan kale waxa weeyaan riqaabta waxaa soo galaya wax alle wixii loo haysto, xoolo loo haysto, waaba lasoo qafaashay xoolaa lagu furanaya, ama ma ahe deyn baaba loo haystaa, saas oo kale wixii idil baad ku bixisood ka fakisay, kaasoo idil waa soo galaya. Wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi qooraha fakintoodii oo haysashadii laga fakiyaay ku bixiyey, halkaas ku bixiyey. Oo wa aqaama oogay asalaata salaadana oogay, oo wa aataa siiyey azakaata zakada siiyey. Halkaa waxaad ka fahmaysaa markii hore lagu lahaa wa aatal maala maalka aad bixinaysay ma aha maalkii zakada ah, maal kaloo zakada aan ahayn wey oo sadaqa ah kaasaa siisay, isla markaa zakadina waa bixinaysa, waa kala labo, saasaad ku wadaysaa, macnahaasa ugu fiican. Wa aqaama salaata waa maalbixin waaba lasoo sheegay, maxaa zakada loo soo celiyey? Waxaad garanaysaa kan hore bixi lagu leeyahay waa mid samafal wey, zakadana waa rukni gooni wey oo salaada la socdo. Waalmuufuuna walaakin albira birigii almuufuuna kuwii oofiye wey bicahdihim ballankooda oofiye, idaa caahaduu hadday ballamaan, hadday Ilaahay la ballamaanoo ballan ay galaan ballankii way oofiyaan, Haddii dad la ballamaan ballanta way oofiyaan, kuma baajiyaan kuwaas wey. Iyo wasaabiriina, gaar ahaan kuwa samra, kuwa sabra gaan ahaanba kuwaas weeye, kuwa yani biriga leh. Fil ba'saa'i, xaalada baaska leh dhexdeeda samra, xaalada baaska leh dhexdeeda samra. Waxa weeye faqri iyo juuc iyo macluul markaasi samraa. Iyo wadaraa'i, xaalada dhibaatada leh samra, cudur iyo waxaa jira juucjuuc, waxbaa jira cuduradaas markaasna samra. Waxiina alba'si, baaska waqtigiisana samra oo dagaalkii ah. Biri haddaad rabtaan waa kaasaa layidhi, samafal ma rabtaan intaas weeye. Man aamana billaahi walyawmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiina, intaa waa inuu rumeeya. Maalkan isaga oo jecel amba Ilaahay jecelkiisa waa inuu u bixiyaa dawi lqurba walyataama waalmasaakiina wabna sabiili wasaa'iliina wafi riqaabi, waa inuu ku bixiya. Tan kale wa aqaama salaata wa aata zakaata. Tan kale ballantan waa inuu oofiya. Tan kale waa inuu waa kuwa samran, way ka sii daran yihiin kuwaas oo markii faqri jiro samra, markii cudur iyo jucjuco jirana samra, markii dagaalka lagu jirana aan cararinoo samra. Haddaad rabtaan samafal waa kaa. Intaa haddii laydinka helo kaasaa samafal la yidhaahdaa. Maxay waxaad ku murmaysaan? War xaggee loo jeestay? War xaggee qabiladu ahayd? Maxaa sidaa loo yeelay? Kaas lama yidhahdo. Intaa ha laydinka helo. Ulaa'ika kuwaas tilmaamahaas le aladiina kuwii sadaquu run sheegay, iimaankooda iyo diinkooda ku run sheegay, kuwaasaa iimaankooda iyo diinkooda ku run sheegay afka aan ka ahayn. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga almuttaquuna, kuwa Ilaahay iska jira oo Ilaahay ka baqa iyagunbaa ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, axkaamtama weli ku jirnaa, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, kutiba waxaa la farad yeeloo la qoray calaykum korkeena lagu qoray alqisaasu qisaas, qofkii wax dilay in la dilo yaa korkeena lagu qoray, waa shay waajib ah. Qofkii wax dilay soo qabta oo dila. Alqisaasu qisaasasho yaa lagu qoray filqatlaa, kuwii la dilay dhexdooda, kuwii la dilay dhexdooda qisaas baa Ilaahay idinku waajibiyey. Kuwii la dilay dhexdooda qisaas baa Ilahay idinku waajibiyey. Alxuru xurkii bilxuri xur baa loo dilaa, waalcabdu addoonkeena bilxuri bilcabdi addoon baa loo dilaa, walunhaa tan dhidigna bilunhaa tan dhidig baa loo dilaa. Sidaas yuu Ilaahay noo jidayey subxaanahu wa tacaala. Yacni aayaddan waxa weeye haddaad fiirisid waxaa la yidhahda waxay ku soo degtay dad yacni laba qolo oo dagaalantay oo kale xoog badnayd, kolkaasa la kala bixinayo. Kolkaasa waxay yidhahdaan kaayiga addoonka ah xur baa loo dila, kaayiga naagta ana nin baa loo dila xur ah, ninka xurta ahna intaasoo nin baa loo dila, qolada waan ka xoog badannahay, saasay odhan jireen. Saas baa jirta oo waxa weeyaan saas oo kale samayn jireen. Kolkaasaa markii la yidhi islaamka la yidhi hala kala bixiy, iyo waxaa la yidhi maya, waxaad ku kala bixaysaa idinku inta idinka dhamaysay tirsada, kuwaana intay ka dhamaysay tirsada. Qoladii dheeraad yeelato hadday naag tahay naag baa loo dila, hadduu nin yahay xur ah nin xura loo dila, hadduu addoon yahay addoon baa loo dila. Cadaalada waa sidaas. Maa wixii hore ka baxa, qoladaasaa lagu kala bixinaya baa la yidhahda. Ama ma ahee waxa weeye yacni arrin waagii hore islaamka hortiisa dhacday iyaa la nasakhayaa la bedelaya, labadaba waa la yidhahdaa. Laakiin calaa kulli xaalin aayaddan waxay sheegaysaa siyaalaha badan ee xataa Soomaalida dhexdeeda ka dhacda oo muslimiinta dhexdooda ka dhacda, haddii laba qolo isku baaba'do saasaa u kala qisaasanaya, sidaana loo kala qisaasanaya, saasaa loo kala baxaya. Yani riwaayadaasaa fiican oo socon karto. Haddii laba qolo isku baaba'do muslimiinta hadday iscafiyaan waa sideeda, haddii kale waxa weeye si sinaansho wey, innagaa gacan sarreyno, annagaa reer hebel ah, annagaa ka sharaf badan ma jirto, sinaansho weeye. Alxuru xurkii bilxuri kii xor ah kii loo dilo wey, waalcabdu addoonkeena bilcabdi addoonka kii loo dilo wey, walunhaa tii dhidigeyna bilunhaa tan dhidig baa loo dila. Amaa naagta haddii ay wax disho oo nin ay disho waa loo dila, haddii nin naag dilo waa loo dila, taas waa meesheeda, Shaaficiyadu way qabtaa. Laakiin halkan dad mashaakilkaa ka dhacay baa lagu kala bixinaya, mashaakilkan dad ka dhacay baa lagu kala bixinaya. Faman qofkii cufiya la cafiyo, fiiri hadda, faman man iyay ku dhacaysaa, faman qofkii cufiya la cafiyo waa qaatilkii kii wax dili wey. Faman qaatilkii wey cufiya la cafiyo lahu isaga loo cafiyo min akhiihi walaalkiisa xaggii, walaalkiisana waa kee? Weliyilmaqtuul wey, kan la dili weligiis, kan la dili weligiis wey. Faman qofkii qaatil ah cufiya la cafiyo lahu isaga loo cafiyo min akhiihi walaalkiisii oo weliyilmaqtuuli kan la dili weligiis ah xaggiisa wax looga cafiyo, shay-un shay-un laga cafiyo, shaygaas wuxuu doonaba ha ahaadee oo laga cafiyaay, oo masalan Ninkii weliyulmaqtuulka ahaa waxaa laga dhigayaa qaatilka walaalkiis. Maxaa qaatilka walaalkii looga dhigaa? Ninkii kollaba dhimay. Kolkii islaamnimaa ka dhexaysa, walaaltinimo islaameed baa ka dhexaysa. Isagoo ninka la dilay weliyo amarkuu ah iyo kii wax dilay walaaltinimada islaamka ka dhexayso. Waxaa sidaa loo leeyahay inuu iska cafiyaa fiican, inuu cafiyo waa walaalkii baa la leeyahay. Faman qofkii cufiya la cafiyo oo qaatilka ah, lahu isaga loo cafiyo min akhiihi walaalkiisii, akhiihida qaatilka u noqonaysa, qaatilka walaalkiisii waa weliyulmaqtuulkii wey. Waxaa walaalkiisa loo leeyahay yacni walaaltinimada islaamka in laga taga ma aha. Ninkii kullaba dhimiy hamuu soo noqonaya? Ma soo noqonaya, iska cafi. Faitibaacun raacid yaa korkiisa ahaatay. Fa caleyhi korkiisa waxaa ahaaday kii walaalka ahaye weliyulmaqtuulka ahaa korkiisa waxaa ahaaday itibaacun raacid bilmacruufi, si wanaagiisa la yaqaano, si wanaagiisa la yaqaano oo ku raaco. Ninkii qaatilka waa inuu raacayo oo si wanaagsan oo wanaagiisa la yaqaano ku raaca oo yidhaahda hadduu ninkii xoolihii haayo diyadiina hadda ha ka qaato, haddii kale oo yar oo wax ka dhiman yihiin ha ka sugo. Ma aha inuu hanjabo, ma aha inuu yidhaahdo keen, ma aha ilaa wa ilaa bilqasab inuu yidhahdo maaha. Shay wanaagiisa la yaqaano ha ku raaco oo diyadii ha ku doonto. Iyo wa adaa-un gudid weeye ilayhi akhii loo gudo, akhii weli maqtuulka ah loo gudo, isagana biixsaanin si wanaagsan loogu gudo oo isagana aan la meermeerinin, maadaama dilkii oo cafiyey diyadii si wanaagsan waa in loogu gudaa, waa in la meermeeriye ma aha, in la yidhahdo sug la yidhahdo ma aha, in qaarkood laga dhimo ma aha, si sharaf waa in loogu gudaa, maadaama dilkii oo cafiyey isagana ninkii wax dilay si wanaagsan ha u raaco oo ha u qaato xoolihii, ninkii diyada bixinayay si wanaagsan ha ku gudo, yaan lasxumaynin. Sidaas bay ayadda leedahay. Daalika kaas cafigaa takfiifkaas ma arkaysa, daalika cafigaas oo diyo inta qatalkii laiska cafiyo oo diyada la qaadanaya, takfiifun fudaydin weeye min rabbikum xagga rabbigiina ah. Sida kitaabka yahuudda oo kale maaha. Yahuudda ninka wax dilay waa la dilaya keliya, wax kale ma furno. Laakiin muslimiinta waa maxay? Ninka wax dilay waa lasoo qabanaa, ninka la dilay qoladii u xigtay yaa loo soo xira oo le ninkan waa ka saddex midkaan idin yeelna, ma idin dilnaa? Ahlan wasahlan. Midiyaad ka qaadanaysaa? Ahlan wasahlan. Mase laba waad ka cafinaysaa? Ahlan wasahlan. Midkaan yeelnaa wey. Midka iyagu ku taliyaan baa la yeelaa, midka iyagu ku taliyaan ayaa la yeelaya. Kolka taas waa takfiif xagga rabbi ka yimid wey. Iyo waraxmatu naxariisasho wey min rabbikum xagga rabbigiina ah. Ilan kullaba ninkii dhimiye hadda haddii las cafiyo bas wey, ninkan kullaba dembiga waxa kule ninkuu dilay, ninkuu dilay aakhira ku kulmaya. Ama dilka hadda la dilayaa bulshada dhibaatada lagaga badbaadinaya mooyaane, ninkii la dilay faa'iido kuma qabo. Bulshada dilkan danta bulshada nabadeeda ku sugan. Maxaa ninkii dhintay dilkan wax u tari maayo, wax u tari maayo. Aakhira isku maqan yihiin labadooda, labadooda aakhira isku maqan yihiin. Faman ictadaa qofkii xadgudbo bacda daalika takfiifka bacdigii markii diyada la kala qaato kadib ee cafiskaa dhacay bacdigeed ninkii xadgudba oo waa maxay? Markii diyada la qaatay yaa ninkii wax dilay la dilay ama nin kalaaba loogu aaray, falahu qofkaasi waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab wax xanuuniya yaa u sugnaaday. Marba haddii inta la kala heshiiyo oo la kala saxiixdo oo diyada la kala qaato oo la iscafiyo kadib ninkii wax dilaay cadaab uu xanuuniyo aakhare leeyahay, kaasi cadaab aakhare leeyahay. Adduunka naftiisa waxaa la yidhahda ninkaasi lama cafinayo, culamada saasay leeyihin in la cafiyo ma ah, maadaama markii la kala baxay kadib ninkii uu dilay oo doonteen waa lasoo qabanaya, ninkaasi la cafini maayo, diin laga qaadan maayo, maxaa yeele gardarruu sameeyey, cadaabka aliinkay kamid tahay. Culamada qaar saas way yidhahdeen. Walakum idinku waxaa idin sugnaaday haddaad tihiin mu'miniintii ulul albaabka ahayd fi lqisaasi, qisaastaa laidin jideeyey oo laidinku waajibiyey dhexdeeda waxaa idinku sugnaaday xayaatun nolol. Qisaaskaas laidinku waajibiyey waa sidee? Naftii way dhimatay kullaba naftan kale maxaa loo bixinayaa odhanin. Qisaaskaas waxa weeyaan aa laidinku waajibiyey waxaa idinku sugnaaday nolol bulshada ku noolanaysa. Haddii ninkii la dili la dilo, dilka waa joogsana, laakiin haddii la dili waayo waxaa suura isaga dartii inay dad badan u dhintaan, inay quluub isku baaba'aan ba jirta. Yaa ulul albaabi, cuquusha nadiifta kuwii saaxiibka aho kuwaasaa lala hadlaya, kuwa cuquusha nadiifta leh ee fikiraya iyaa garanaya inay qisaaso mujtamaca nolosha ay ugu jirto, ay nolol ay ugu jirto, kuwaasaa garanaya. Ama kuwa kale waxay u fikirayaan war ninkii dhimay dhimay, kan waa la dilay, maxaa faa'iido ku jiro oranaya, nafti kaleba la waayey.
Kolka waa in la iska dhaafa kan, waa in la xiraa, lasoo daaya. Marka dambe cuquubadiis waa in laga dhigaa xabsi ama gaayax waa in laga dhigaa, saas oo kale odhanaya. Laakiin nolol baa idinku sugan, waxaa garanaya kuwa caqliga leh. Lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad xumaanta iska jirtaan oo aad iska dhaaftaan oo wixii xun aad ka cabsataan. Kutiba waxaa la qoray calaykum korkiina waxaa lagu qoray idaa xadara hadduu xaadiro axadakum midkiina almeytu meyd oo kusoo xaadiro waxaa lagu qoray in taraka hadduu ku tago axadkaasi khayran maal hadduu ku tago waxaa lagu qoray alwasiyatu dardaaran lilwaalideyni lilwaalidiina waalidiinta u dardaaro, lilwaalideyni labada waalid oo u dardaaro iyo walaqrabiina kuwa dhawaanshaha badan bilmacruufi shay wanaaggiis la yaqaan ugu dardaarmo. Kutiba waxaa la qoray calaykum korkiina waxaa lagu qoray idaa xadara axadakum hadduu midkiina kusoo xaadiro almeytu meyd kusoo xaadiro in taraka khayran hadduu khayr badan ka tago maal ah alwasiyatu dardaaran baa lagu qoray lilwaalideyni labada waalid oo u dardaarmo iyo walaqrabiina kuwa dhawaanshaha badan oo u dardaarmo bilmacruufi shay wanaagiis lagu yaqaano oo u dardaarmo. Kolka waxa weye aayaddan waxaa la yidhahdaa waa la nasakhay inteena dhaxalka aayadihiisa aan soo degin bay ahayd. Ama markii dhaxalka aayadihii soo degeen waalidiinta iyo aqaaribtii ninkii nasiib leh kuma jiro dardaaranka. In allaha actaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarithi, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye kolkii aayadihii soo degeen nin walba xaqiisa wuu qaatay, kolka waa la nasakhay baa la yidhahdaa. Waxaa kala jirta la yidhahda lamama nasakhin aayaddan, sideeday ku joogta. Ninkii xaqiisa la siiyey lasii, ninkii kale ee xaqiisa aan la siinin dardaaranka saasay ugu furan yahay. Masalan waalidkii waxaa basuuroobay inuu gaal ahaa waagii sida muslimiinta aayadaha soo degayeen, dad badan oo muslimiin oo aabbahood ama hooyadood ay gaal tahay baa jirta, ismana dhaxlay. Kolkaa xoogaa u tuur dardaaranka ku sii, taas oo kale dad baa banaynaya. Tan kale waxa weeye aqaaribta nafteeda waxaa jira kuwo badanoo intaad noolayd aad wax siin jirtay ee kugu noolaa ayaa jirta, adeerka ama ayeyda, waxaan adeerka ama ma ahe abtiga ama ma ahe yani walaalka, wixii waa la xijaabay aray kugu noolan jireena masruufi jirtay, saas oo kale wey. Markii aad dhimatayna waxaad arkaysa dhaxalkii in la xijaabay iyagii. Kolka si ayna meeshii waxba ugu waayin wax u qor adugu, wax sii dadkaad xiriirin jirtay qaraabada ahayd. Markaad meesha adigu aad ka dhimatid xoolihii xaaraan ay ka noqonayaan agoon ay yeelan doonto, adoo kuwaas halmaamina wax u dardaaran aqaaribta kuwaan dhaxal. Kolku waxay kusoo hadhay aayaddan kuwaan waxba dhaxlayn dardaaranku waa u furan yahay, ha kaga tegin meel cidla ayaan lagaga tegin, wax u dardaaran. Kolka horeba adaa wax siin jiray, adaa xiriirin jiray, adaa kaalmayn jiray. Iminkana sidii maadaama aad arkaysid in dhaxalkii laga xigsaday oon waxba ku lahayn, casabana ma aha, nasiibna ma laha, waana wayna kugu noolaan jireen, way aday kuusoo hanqaltaagi jireen. Hadda ha halmaamina wax ka sii, maadaama aad xoolahaaga ay fiican yihiin, xoolo badan aad ka tagtay, wax ka sii baa lagu leeyahay. Kolka kuwii dhaxalka loo qoray waa sidooda, kuwii kalaa laga hadlaya. Oo kolka aayadda saas bay mufasiriinta ku fasirayaan. Xaqan xaq wey dardaarankaas cala almuttaqiina kuwa muttaqiinta ah ee ilaahay ka cabsata korkiisa iyo xaq ku yahay. Faman qofkii badalahu, wallahu subxaanahu watacaala aclam.